Kulanti wacan. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dagaalkii Laascanood ka bilowday caawa. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba laga saaray gudaha magaalada Laascanood oo caawa dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan Laascanood iyo hogaamiyaasha howlgalka Somaliland lagaga sifeeyey gobolka Sool ayaa warbaahinta Daljir u sheegay in dhanka kastamka canshuuraha ee bariga magaalada ay isku arursadeen ciidamadii Somaliland ee caawa awoodda loo sheegtay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada. Dagaalku oo bilowday abbaara 9-kii fiidnimo, islamarkaasina soconayay wax ka badan saacadii bar, ayaa ka bilowday agagaarka masjidka Cali Barre iyo bartamaha magaalada Laascanood, halkaasi oo ay fariisin u ahayd ciidamo dhowaan laga soo daabulay Hargeysa iyo Burco oo caawa si jees jeesa u dilay nin dhalinyaro ah oo si nabada suuqa ku marayay. Waxaan ku sugnaa meel u dhow masjidka Cali Barre oo aan degganahay. Waxa i soo wacay nin ka mida raggii jebiyey Somaliland caawa. Wuxuu i dhahay, "Waan dul joognaaye, soo baxa." Sidaas ayaana guriga uga soo baxay, ayay tidhi gabadh ka mida gabdhaha magaalada Laascanood oo Daljir la hadashay. Xabadda oo muddo socotay kadib, ciidamada ayaa xamili waayey xabadda xooggan ee ku socota iyo haleelka shacabka. Guud ahaanna way ka huleeleen magaalada Laascanood. Hadda waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada u dhashay deegaanka oo qoryaha kala soo baxay guryahooda. Laascaanoodna waxay u muuqataa mid cagta saartay dhabaha xorriyadda oo muddo ka xanibnaa.